Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo awood loo siiyey soo xulashada sagaal xubin oo ka mid ah guddiga doorashada ee gobolka Waqooyi. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilal ku abaalmariyey qaar ka mid ah madax goboleedada. Kenya oo xanibaado kusoo rogtay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo khadka teleefonka ku wada hadlay. Jenaraal Biixi oo sheegay xilliga dalka lagu soo celin doono dhalinyarada ku maqan Eritrea. Daawadadan cusubtan ugu soo bir, subscribe saar, gambalaalkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Sida ay warbaahinta ku heshay xog la isku hadlayn karo, Madaxweyne Farmaajo ayaa weli faragelin ku haya soo magacaabista guddiyada doorashada ee gobolada Waqooyi. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolada Waqooyi, ayaa warbaahinta u sheegay in 15-ka xubnood ee gobolada Waqooyi ay sagaal ka mid ah ku imaan doonaan rabitaanka Madaxweyne Farmaajo, halka lixda kale uu soo gudbin doono guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, Cabdi Xaashi. Xogta ayaa tilmaamaysa in lixda xubnood ee la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed laga soo gudbin doono xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in saddexda xubnood ee kalena uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Rooble, iyagana ay Villa Soomaaliya ku hayso faragelin, waxaana arrintan qaylo dhaan ka muujiyey siyaasiyiinta gobolada Waqooyi. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolada Waqooyi iyo kuwa kale ayaa shalay Muqdisho ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu weli maamulayo soo magacaabista guddiyada ka imaanaya gobolada Waqooyi ee Soomaaliya, iyadoona baaq u diray ra-iisul wasaare Rooble. Ka sokow xubnaha gobolada Waqooyi, Madaxweyne Farmaajo ayaa saameyn xoogan ku yeeshay xubnihii laga soo xulay Hirshabelle oo badankood la sheegay in ay ka yimaadeen rabitaankiisa, sida ay xaqiijiyeen ilo xogoga. Ilwareede lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu xilal agaasimayaal guud oo dowladda dhexe ah siiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Cali Guudlaawe uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhowaan la magacaabay. Qoorqoor ayaa sidoo kale geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dhowaan la magacaabay, halka Mahdi Guuleed uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu isagana keensaday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo ay qaraabo dhow yihiin. Si rasmi ah looma oga sababta, hase yeeshee waxaa soo baxaya in ay jiri doonaan agaasimayaal kale oo ka imaan doona maamulada kale ee harsan sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxda maamul goboleeda oo ka faa'iidaysanaya xilliga kala guurka ah iyo culeysyada haysta ayaa la sheegay in ay damacsan yihiin in ay isaga yareeyaan magacaabista xilal kala duwan, kuwaasoo ka dhici doona dowladda dhexe iyo maamulada dhexdooda. Rooble ayaa ka hor magacaabistan wuxuu wasiirada dowladda ka reebay in ay sameeyaan wax magacaabis agaasimayaal ah, isagoo si toosa ula wareegay awoodihii wasiirada xukuumaddiisa. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Ruufle, ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay weli dhibaatooyin ka wadaan gobolka Gedo, ayna sidoo kale xildhibaado ka soo rogeen qaybo ka mid a gobolka. Inkastoo Kenya ay Khamiistii dib u fasaxday duulimaayadii labada dal oo bishii May ay xanibtay sababo aanay sheegin awgood, ayaa afhayeenku sheegay in ay sii wado dhibaatooyinka ay ku hayso dadka reer Gedo. Xilli maalamo ka hor ay Kenya qaaday cunuqabatayntii ay iyada isa saartay ee duulimaayadii labada dal, ayay haddana dhibaatooyin kale ka wadaa gobolka Gedo. Tusaale ahaan, buundooyinka Baar Dheere, Buur Dhuubo iyo Luuq, baabuur ganacsi oo caasimada Soomaaliya laga raray intuu ka gudbaa ma tegi karo gobolka Gedo. Degmo ka mid ah Gaarbahari ma tegi karo, Beled Xaawo ma tegi karo, Doolow iyo Luuq dhexdooda oo aad ammaan ah un baa laga yaabaa in uu baabuur ka gudbo, ayuu yidhi Korneel Aadan Ruufle oo warbaahinta kusoo muuqday. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo wax laga weydiiyey arrinta dhalinyarada tababarka looga qaaday dalka Eritrea ee warkooda la yahay, ayaa sheegay in dhalinyaradaas iyo kuwa tababar u jira dalal kale oo caalamka ah dib loo soo celin doono markii ay soo dhammaystaan tababarada u socda. Taliyaha oo u waramayay Radio Muqdisho ayaa ka meermeeray in uu si toosa ugu warbixiyo dhalinyarada la weysan yahay ee dowladdu.
U qaaday dalka Eritrea, balse waxa uu si adag u beeniyey in ciidan Soomaaliyeed uu tababar ku maqan ay ka dagaalameen dal kale. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Biixi in dowladda Soomaaliya ay soo celin doonto ciidamada tababarada ugu maqan dalka markii ay dhammaystaan tababaradooda, isagoo waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isdejiyaan oo aysan rumaysan wararka suuqa ku jira. Hadalhaynta iyo baadigoobka dhallinyaradaas ayaa soo cusboonaatay toddobaadkii hore markii ay hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ay soo saartay warbixin sheegaysa in ciidan Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Etoobiya. Culimada deegaanada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa si adag uga hor yimid xeer ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Puntland, kaas oo gebi ahaanba lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha. Culimada ayaa sheegay in xeerkaas uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka, iyagoona baarlamaanka Puntland ugu baaqay in aysan meel marin xeerkaas, maadaama baarlamaanka loo gudbinayo kadib ansixinta golaha wasiirada. Culimada ayaa xeerkan ku tilmaamay mashruuc muddo dheer laga hortaagnaa in uu dalka ka hirgelo, islamarkaana fasahaad ku ah ummadda Soomaaliyeed, iyagoona wasiiradii soo diyaariyey xeerkan ku eedeeyey in la siiyo sandareero, sida ay hadalku u dhigeen. Xeerkan kama hadlayo gudniin sunni ah ama gudniin fircawni ah, balse waxa uu mamnuucaya gudniin oo dhan. Marka golaha wakiilada waxaan leeyahay, maanta waa doorkiina, meesha aad dhigtaan ayaan arki doonaa, ayuu yidhi sheekh kale. Khamiistii lasoo dhaafay, 10-kii bishan Juun, kulan uu shir guddoominayey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, goobjoogna uu ka ahaa ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, ayay golaha wasiirada Puntland dood iyo falanqeyn kadib cod aqlabeed leh ku ansixiyeen xeer lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha, kaas oo wasiirada cadaaladda Puntland iyo kan iyo ay hor keentay golaha wasiirada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in uusan jirin wax cadaawad ah intii uu socday kulankii uu la qaatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, dhabaqana uu ahaa mid wax ku ool ah. Waxay timid kadib wadahadallo saacday ku dhowaad 4 sacdood oo u dhexeeya hogaamiyaasha shir madaxeedkii Switzerland. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in isaga iyo Master Biden ay isla garteen in safiiradooda dib loogu celiyo xililkoodii, iyada oo la isku dayayo in xiisadda la yareeyo. Labada nin ayaa wadahadal foolkafool ah ku yeeshay guri ku yaala xeebta harada Geneva ee dalka Switzerland. Wareegii koowaad wadahadalka waxaa ku lug lahaa labada hogaamiye ee xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov iyo laba turjumaan. Waxaa xiliyada soo aadan la filayaa in madaxweyne Biden isaguna war baahinta la hadli doono. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, halkaas oo uu Qoorqoor ku xaqiijiyey in uu soo gudbinayo liiska guddiga doorashada. Maxamed Ibraahim Macalimu oo fariintan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu intaasi ku daray: waxaa goordhow la filayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in uu soo gudbinayo liiska guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug ee wax kabedelka lagu sameeyey. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii goor hore oo maanta ah uu ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday madaxweynaha Galmudug in uu soo gudbiyo guddigaasi. Waxaa hore liiska guddiyada doorashada usoo gudbiyey maamulada kale ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa dib ugu dhacday marar kala duwan xilligii loogu talagalay inay ku qabsoonto, kadib markii ay isku fahmi waayeen qaybaha kala duwan ee ay khusayso. Intaas ayaan kusoo fiirin warkaad kala socoteen Sabareeb TV. Inta warkan warlan oo kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.